Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Soyaal TV oo aad xilligan oo kaleeto aad ka daawataan. Qodobada aan warkayaga kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah shirka golaha wasiirada oo maanta looga arrinsanayo qodobo muhiima. Dalka Jabuuti oo maanta loo dareeray doorashada madaxtinimo ee dalkaasi. Beesha caalamka oo markaasi ku baaqday in deg deg loo bilaabo arrimaha doorashooyinka. Wararka caalamkana waxaad ku daawan doontaan faahfaahin ka soo baxaysa toogasho ka dhacday dalkaasi Mareykanka. Qodobadaasi waa kuwa ugu doorkaroon warkayaga, haatanna kusoo dhawaada iyagoo fidsan.
Warkaroonuhu khatar weeyaan, qaradaha gabii laga qaylsheed, salanta qofnaba ha ka qaadina, qofkii qufacana qabta oo xidha, ha isla qaylina, ha isla qadinina, hadda qayshaan kala durkay, marka qalisaan kala seexday, qosol maahe qatawaanada.
Bulsho yahay, karoonuhu kaftan maaha iyo hadal hadba lagu kalaamee.
Bulsho yahay, karoonuhu waa cudur kur weynoo kow ka siiya nolosha admiga kadeede.
Bulsho yahay, karoonuhu waa caabuq kululo uu fayrus keeno, kala gooyo cunaho, sanbabada kabriirsho, kaa gooyo neefsiga.
Bulsho yahay, karoonaha si aad uga kor noqotaan, u kuurgala fariimaha dhakhaatiirtu keentee caafimaadka kaabaya.
Bulsho yahay, karoonuhu siduu kobac u waayo uga kaafi noqotaan, koofeer faraha geliyo, afka saab ku kaabo, intaad kala fogaataan kulligiinba kulligiinba taxadara.
Warkaroonuhu khatar weeyaan, qaradaha gabii laga qaylsheed, salanta qofnaba ha ka qaadina, qofkii qufacana qabta oo xidha, ha isla qaylina, ha isla qadinina, hadda qayshaan kala durkay, marka qalisaan kala seexday, qosol maahe qatawaanada.
Isku soo noqosho wanaagsan daawadayaal, aanu anbaqaadno qodobadaasi oo intaasi kasii faahfaahsan. Aanu ku bilowne shirka golaha wasiirada ayaa maanta looga arrinsanayaa qodobo muhiima. Arrintaasi warbixin ku saabsan waxaa noo hayaa Nasteex Cabdisalaam Bare.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa looga hadlay amniga, abaaraha, saameynta caafimaadka ee dalka uu ku yeeshay cudurka safmarka ah ee COVID-19. Golaha wasiirada ayaa warbixino la xiriira amniga iyo howlgallada socda waxa ay ka dhageysteen wasiirada amniga iyo gaashaandhigga, waxayna tilmaameen in xilligan loo diyaar garoobayo bisha barakeysan ee Ramadaan ay jiraan feejignaan dhinaca amniga ah. Wasaaradda caafimaadka ayaa golaha warbixin siisay xaaladii u dambeysay ee cudurka safarka ah ee COVID-19 uu ku yeeshay dalka, waxayna sheegtay in guud ahaanba dalka ay ka socdaan dadaalada lagu badbaadinayo nafta dadka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa ka codsaday ganacsatada Soomaaliyeed inay hoos u dhigaan qiimaha maciishada bisha barakeysan ee Ramadaan, islamarkaasna bulshadu iscaawiso bacdamaa uu dalka saameyn dhaqaale ku yeeshay cudurka safmarka ah ee COVID-19. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale warbixin ka dhageystay guddiga abaaraha oo ka hadlay dhibaatooyinkii ka dhashay abaarihii ku dhuftay qaar ka mid ah deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Afhayeenka xukuumadda Ibraahim Macalimow ayaa ka hadlay go'aamadii ugu waaweynaa ee shirka lagu kala qaatay.
Soo gabagaboobay shirkii golaha wasiirada dowladda Soomaaliya oo uu shir guddoominayey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Shirkaas waxaa looga hadlay arrimo kala duwan oo ajandayaal kala duwan ayaa maaragtay lagu soo qaaday. Waxaa warbixino lagaga dhageystay wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga oo ka warbixiyey warbixinadii u dambeeyey ammaanka. Sidoo kale waxaa wasaaradda caafimaadka inay ka warbixisay caabuqa coronavirus iyo xaaladihii u dambeeyey iyo dadaalada socda. Waxaa sidoo kale warbixino lagaga dhageystay wasaaradda maaragtay guddiga abaaraha oo iyana ka warbixiyey xaaladda gurmudka soconaya gobollada ka soconaya ee maaragtay dowladdu ay hormuudka ka tahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shirkaasi guddoominayay waxa uu kula dardaarmay, uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay u diyaar garoobayaan bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Sidaa darteedna wuxuu ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in ay qiimo dhimis u sameeyaan shacabka, in ay isgargaaraan, xilliganna ay tahay xilligii maaragtay laga wada faa'iidaysan lahaa, qof kasta qofka kale walaalkiisa ee dhibaataysanna inuu gacan siiyo. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka hadlay arrimaha ammaanka.
Waxa uu sheegay in ammaanku uu aada muhiim u yahay xilliga bisha barakaysan, si dadka ay u helaan fursad ay ku cibaadaystaanna. Laamaha amnigu waxa uu kula dardaarmay oo maaragtay ku booriyey in ay sare u qaadaan oo feejignaan xoogle ay muujiyaan xilliga bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaa sidoo kale maaragtay warbixinno ayana maaragtay laga dhegaystay wasaarado kale. Ugu dambeyntiina waxaa halkaa lagu ansixiyey guddiga xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka oo maaragtay wasaaradda arrimaha gudaha ay soo gudbisay.
Nasteex Cabdisalaam Bare, Sooyaal TV, Muqdisho.
Dalka Jabuuti ayaa maanta loo dareeray doorashada madaxtinimo ee dalkaasi. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa noo haya Mahad Dhukane Yuusuf.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la filayaa inuu kordhiyo xukunkiisa in ka badan 20 sano markii uu dalkaasi u dareeray doorashada guud. Master Geelle oo 73 jir ah ayaa waxa uu wajahayaa siyaasiga ku cusub siyaasadda Sakariya Ismaaciil Faarax oo ah ninka keliya ee la tartamaya kadib markii xisbiyada mucaaradku ay go'aansadeen inay qaadacaan doorashada. Ganacsade ku takhasusay soo dejinta alaabada nadaafadda, Faarax oo 56 jir ah, waxay u arkaan indhaindhayaashu inaysan caqabad weyn ku noqon doonin ninka awoodda ku haystay waddanka Geeska Afrika muddo 22 sana. Ismaaciil Cumar Geelle oo ay wehelinayaan xaaskiisa iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa ololihiisa kusoo gebagabeeyey Arbacadii dibadbax qurux badan oo kama dambaysa oo ka dhacay garoon ay ka buuxeen taageeryaal faraxsan. Sida aan maanta kugu arko adiga oo tiro badan, waxaan hubaa in sidoo kale aad tiro badan imaan doontid goobaha codbixinta, Geelle ayaa ka hor yiri dadweyne xirnaa fanaanada ay ku xardhan yihiin xarfihiisa IOG. Ismaaciil Cumar Geelle waa madaxweynaha haatan ee Jabuuti, isagoo xafiiska jooga tan iyo sanadkii 1999-kii. Waa Mahad Dhukane Yuusuf, Sooyaal TV, Caabudwaaq.
Beesha caalamka ayaa ku baaqday in deg deg loo bilaabo shirka arrimaha doorashooyinka ee ka socday tendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa markaana noo haya Nasteex Cabdisalaam Bare.
Beesha caalamka ayaa sheegtay inay ka welwaleen natiijo la'aantii kulankii gogol xaadhka iyo wadatashiga ahaa ee u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. War-saxaafadeed si wadajir ah ay u soo saareen beesha caalamka ayaa lagu yidhi: saaxiibada beesha caalamku waxay ka welwaleen war-saxaafadeedkii ay mas'uuliyiinta qaarkood shalay la wadaageen bulshada, islamarkaasna ay ku tilmaameen kulankii gogol xaadhka iyo wadatashiga ahaa ee albaabada ay u xirnaayeen una dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada mid aan samayn haba yaraatee wax horumar ah. Sidoo kale beesha caalamka ayaa madaxda Soomaalida ugu baaqday inay si degdeg ah ugu laabtaan wadahadallo ay udubdhexaad u yihiin hirgelinta hanaankii doorasho ee 17-kii Diseembar 2020. Mar kale ayay beesha caalamka ku celinaysaa inaysan taageeri doonin geedi socod barbar socod ah, waa mid aan loo dhammayn ama dadaallo cusub oo horseedi kara kordhinta muddo xileedkii hore. Ugu dambeyn, beesha caalamka ayaa madaxda Soomaalida dhammaanba boorisay inay isu xakameeyaan oo ay ka fogaadaan ficil kasta oo hal dhinac ah, kaas oo sababi kara xiisadaha siyaasadeed oo kasii dara. Nasteex Cabdisalaam Bare, Sooyaal TV, Muqdisho.
Halka warkaas aad kala socotaan waa Sooyaal TV. Haatanna kusoo dhawaada wararkii caalamka. Booliska Mareykanka ayaa sheegay in shan qof ay ku jiraan laba caruur ah inay ku dhinteen toogasho ka dhacday gobolka South Carolina ee dalkaas. Booliska ayaa intaasi ku daray in qof kale uu dhaawac halisa uu kasoo gaaray weerarka loona qaaday isbitaalka. Booliska ayaa mar dambe soo qabtay qof lagu tuhunsan yahay in weerarkaasi uu geystay uuna ku dhumaalaysanayay guri u dhow goobta ay wax ka dhaceen. Dadka dhintay waxaa ugu weyn qof 70 sano jir ah, waxaana ugu yar 5 sano jir, sida laga soo xigtay laamaha dambi baarista ee Mareykanka. Warkii oo aad kala socoteen Sooyaal TV, anigoo Yuusuf Cabdiraxmaan idinla socodsiinayay, waa naga intaas. Dhanka kaamirada iyo farsamada waa Farxaan Anshax. Tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.